Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta heshiis wada shaqeyneed ku kala saxeexday shirkadda caymiska ee Takaful Horn of Africa iyo ururka ay ku midoobeen dhakhaatiirta caalamiga ah ee KPJ ee xaruntiisa guudi tahay dalka Maleysiya. Munaasabadda goobta uu heshiisku ka dhacayay iyo furitaanka xafiiska cusub ee KPJ waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda caymiska ee Takaaful iyo saraakiil ka socday ururka dhakhaatiirta ee KPJ. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda caymiska ee Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, waxaanu ka warbixiyey adeegyada ay soo kordhisay KPJ.
Runtii Takaaful ahaan iyo KPJ Maleeshiyaan ugu tagnay, wayna soo dhoweeyeen, wayna casuumeen. Arrinta maanta aan halkan kusoo bandhigaynaa waxa weeyaan hosbitaaladaas oo ku yaala dalka Maleeshiya, dalka Indonesiya, dalka Bangaladesh iyo Australia. Afartaa wadanba oo kuwa ugu badan ay Maleeshiya ku leeyihiin. Waxa aan u iclaaminaynaa ama ogeysiinaynaa dhammaan dadka dega mandaqadan Bariga Africa ee ugu horeeyaan macaamiisha shirkadda Takaaful in maanta laga bilaabo adeegyada hosbitaaladaasi ay halkan ka heli doonaan fiisaha iyo nidaamka xafiiska iyaga, muxuu aha, xaruntiisa Hargeysa, dukumentka iyo waraaqaha la dhigi doono xafiisyada kale ee shirkadu ku leedahay gobolada iyo wadamada jaarka nahay. Adeegyada caafimaad oo dhammaystiran, laga bilaabo adeega booqashada ama bukaan socodka iyo qaliinada ilaa heerka qaliinada kansarka iyo daweynta kansarka oo dhammaantood ay bixiyaan. Annagu Takaaful ahaan mar walba waxaanu jecel lahay inaanu macaamiishayada usoo kordhinno adeegyo cusub. Adeegyadana waxaa ka mid a in KPJ Hospitals Group ama Health Group, Healthcare Group ay ka mid noqdeen tiimamkaanu la shaqayn doono iyo hosbitaaladaan la shaqayn doono. Marka 26 hosbitaal oo afar wadan ku yaala ama laba qaaradood, qaaradda dunida ugu weyn ee Asia oo Maleeshiya xaruntu tahay iyo Australia intaba ay ka shaqeeyaan, waa adeeg usoo kordhay macaamiisha Takaaful. Sidoo kale muwaadiniinta kale ee muxuu ahaa tegaya laakiin macaamiisha ayada ahayn waan u fudaydinaynaa siday u tegi lahaayeen. Haddaba KPJ maxay kaga duwan yihiin hosbitaalada dibadda aynu la shaqayno? Wadano badan oo kale aan la shaqaynaa, dhowr arrin bay kaga duwan yihiin. Waxyaalay kaga duwan yihiin waxaa ka mid a qofka baasaboor Soomaali sita loogama baahna fiise, wuxuu ka qaadanayaa airportka, mushkiladii muxuuha kama qabsanayso. Muwaadiniinta kale muxuuha Somaliland, muwaadiniinta reer Soomaaliya, reer Jabuuti, reer Itoobiya, reer Kenya iyo goobaha kale aynu ka shaqayno, waxaan adeega aan ku heshiinay ee qodobada ka mid ah in dadka airportka laga qaadi doono. Markay ka dhoofaan airportka laga qaadayaa, hosbitaalka toos loo geynayaa, xanuunadoodii iyo waxay yihiin iyo dhakhtarka u baahan yihiin baa toos loogu hagaajinayaa. Way ka baxayaan, hebelowi soo doon taxi, airport baan ku lumay iyo wixii lamid ah. Qofka marka gacantayada uu soo galo, toos waxaan ugu wareejinaynaa oo ammaanada ah hosbitaalka. Hosbitaalkaasi markuu soo diro, annagay nagu soo wareejinayaan. Tusaale ahaan qofka Hargeysa ka baxaya markuu annaga gacantayada kusoo wareego, ilaa inta lasoo daweynayo, wadawada Ilaahay baa bixiya, laakiin dhakhaatiirtaasi ay wax ka qabanayaan, maalinta Hargeysa kusoo noqdaan ayay ehladiisu nagala wareegaysaa. Marka waa adeeg dhammaystiran.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi hadalka qaatay Doctoresa Fosiya oo ka socotay ururka dhakhaatiirta ee KPJ, waxaanay si kooban uga sheekaysay heerarkii uu soo maray KPJ, waxaanay intaasi ku dartay waxyaabaha ay kusoo kordhin doonaan Somaliland.
On behalf of KPJ as the medical provider, we shall work together with Takaful Africa team in serving the Somalis to seek treatment in KPJ hospitals.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, ayaa oo madashaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey maalgashiga ay ku sameeyeen wadanka shirkadda caymiska ee Takaaful iyo ururka KPJ.
Runtii waan kugu faanaynaa. Somalilanderska kalena waxaan leenahay, de kolley khibradda iyo aqoonta waa laynagaga horeeyaa, waynu hiigsanaynaa horumar kasta, tallaabo kasta Somaliland horumar bay u tahay. Muwaadinka fiicanna waa ka dalkiisa mar walba u fikira.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmiya heshiiskii ugu wada saxeexday shirkadda caymiska ee Takaaful Horn of Africa iyo ururka dhakhaatiirta ee KPJ, waxaana isla goobtaasi xafiiska xadhigga kaga jaray wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.